Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday xubnihii mucaaradka ee dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo. Sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada, gaar ahaan Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa isaguna weerar culus ku qaaday xubnihii mucaaradka ee Kismaayo ku shiray, isagoo ku tilmaamay odayaal 80 sano, waa 80 sano jiro ah, oo uu sheegay inaysan noqon karin mustaqbalkii Soomaaliya.
Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku ciilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaadda. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin.
Niman odayaala oo 80 jir ah, niman odayaala oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa joogee, Kismaayo ka yimid baa ka wadaa, nimankay ku shiraan ka wadaa, nimankaas kaararka iyo idinka cadin horta.
Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay ahaayeen hadalladii ay jeediyeen ee ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ay ka jeediyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada, kuwaas oo ay si weyn ugu dureen mucaaradkii ku shiray magaalada Kismaayo. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, muuqaalkan inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkan aad ku soo biirtaan, fikirkiinna iyo aragtidiinna ah hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa lagu micnayn karaa? Dhinaca faallada inoogu reeb. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta tagay goob ololihii ugu dambeeyey ay kusoo bandhigayeen xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ayaa si weyn u weeraray xubnihii mucaaradka iyo madaxweynayaashii maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku shiray magaalada Kismaayo, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay doorasho dadban haddii la aado in la arkayo madax la soo gamay, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ka dhigan inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha doorasho dadban haddaad gashaan, madax sida ay ku timid ay tahay si wareer ah ayaa idin hogaami doonta ee maanta ku ciilbaxa codkiina. Waa kan hadalkii uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse.
Mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahadcelinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhegaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku ciilbaxayna codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhimananu qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku ciilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaadda. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin. Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadaan ku dhashay oo degmadaan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinnu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh.
Soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xugun rabow yaa xukunka ha kufsane, cidda iska lahayd ka soo doono? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay, aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisa isiin maayaan, ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga isiinaya, ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, kabacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa, qofkaad rabtaan baadna siinaysaa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dadkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madax uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii dadkeennu ay codkooda.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna dhankiisa weerar kale iyo hadal kale oo dhamac ah jeediyey, isaga oo xubnihii ku shiray magaalada Kismaayo ku tilmaamay odayaal 80 sano jiro ah, islamarkaana aan mateli karin mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Hadalkii wasiir Fiqi waa kan isaguna.
Niman odayaala oo 80 jir ah, niman odayaalah oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa ku. Salaamu calaykum, guulaysta. Galabtay sharaf weyn bay noo tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa nala jooga, asagaa kelimadda dhahaya. Kelimadda Hargeysa uu ka keenay Hargeysa looma kala harin. Dadkaana u jeediin, qaar South West bay ka yimaadeen, qaar Jubbaland. Wasiirka Xirsi oo hadda u dambeeyey, wasiirkii ka horreeyey wuxuu ka yimid South West. Gabadha South West wasiiraddeenna waa Somaliland iyo kor, anigana waa la yaqaanaa Hirshabeelle. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad? Ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey dastuurka? Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa joogee, Kismaayo ka yimid baa ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysa idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabba wad, walaal wad, kulli taga. Sababtooy tahay, farriin baa waxaa loo gudbinayaa kooxaha doorasho diidka, waxaa loo gudbinayaa odayaashii mar labaad inaysan idinku soo noqon, waxaa loo gudbinayaa Dowlad goboleed inaysan maamulin wixiinna waxaa loo gudbinayaa xataa dowladda dhexoo Villa Soomaaliya joogta inaysan maamulin. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha tag, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshid haddaad tihiin 27-ka qofood oo halkan joogto xisbiga JSP we? Annaga kuwaanaan campaign u nahay, kuwaanaan campaign u nahay. Yaa lagu ridayaa 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP? Guulaysta. Midda saddexaad waxay tahay, marka maamulku soo baxo, guddoomiyaha Fargax laftiisa maana ilaawin. Ninka ay dhallinyarada ugu dadaalay nimankaan hadhowto dhewsadhib idinka bari, waa idiin sheegaynaa, jufo jufo iyo qabiil ma jirto. War ninkaa odagaa nin dadaalay weeye. Degmadaa runtii la'aantiis ma suurta gasheen. Waa kana, waa ninkaa dhallinyarada. War qofkii lacag weydiisan doono haddaba ha aadin, meesha naga joog. 27-kooda wixii ka soo gala iyo xisbiyada kaleba ninkaanaan wadna annagu haddana guddoomiye noosi ah. Soo Fargax ma wadno? Sax weeye. Tan xigta oo u dambaysa waa ku soo gunaanadayo niman odayaala oo 80 jir ah, niman odayaala oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa ku.
Wasiir Fiqi oo goobtii madasha ama goobtii ay ku shirayeen golihii mustaqbalka lagu soo hadal qaaday, islamarkaana xubnihii halkaas ku sugnaa ay weerareen, ayaa hadalkan uu u muuqdaa inuu si rasmi ah ugu jawaabayo xubnihii mucaaradka ka mid ah. Waxaa la filayaa maalinta Khamiista ah inay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, iyadoo diyaargarow xooggan uu ku jiro xisbiga JSP, kaas oo isagu ah xisbiga ugu awooda badan marka la eego xisbiyada iminka tartanka ku jira, inkastoo xisbiyo kale oo la mid ahaa aysan iminka tartamayn, sida xisbiga Himilo Qaran, ka Nabad iyo Nolol iyo xisbiyo kale oo waaweyn oo dalka ka jira, kuwaas oo hogaamiyaasha hogaamiya aysanba aaminsanayn doorashadan, iyaga oo si weyn u dhaliilsan. Haddaba daawadayaal, gabagabada bal fikradihiinna iyo aragtiyadiinna dhinaca faallada inoogu reeba, saaxiibayaal.